Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa liiska ku qoratay ilaa saddex macalin oo ay dooneyso inay macalin ka dhigato kadib Andrea Pirlo. Macalinka Bianconeri hogaamiye ayaa cadaadis badan la kulmaya kadib guuldaradii kooxdiisa kasoo gaartay naadiga Benevento, waxaana hadda loo badinayaa inuu shaqadiisa lumin karo. Jariirada Talyaaniga kasoo baxda ee Repubblica ayaa warinaysa in macalinka Atalanta ee Gian Piero iyo sidoo kale kan Lazio tababaraheeda ee Simone Inzaghi iyo Luciano Spalletti oo shaqo la-aan ah ay yihiin saddexda macalin ay Juventus dooneyso inay ku bedesho Pirlo. Gasperini oo 63 jir ah ayaa Atalanta ku hogaamiyey inay laba jeer oo xiriir ah gaarto wareega bugbaxa tartanka Champions League, waxaana habmaamuuskiisa wanaagsan uu kusoo jiitay maamulka naadiga Juventus. Sidoo kale Inzaghi oo 6 sano maamulayay naadiga Lazio ayaa bartilmaameed ah The Old Lady, sida warbaahinta dalka Talyaaniga ay baahinayso. Macalinkan ayaa Lazio hogaaminayay tan iyo 2016-kii, waxaana uu kula guuleystay Coppa Italia sanadkii 2018-kii. Si kastaba ha ahaatee, dooqa ugu sahlan ee ay Juventus heli karto ayaa loo arkaa inuu yahay Spalletti, maadaama uu hadda shaqo la-aan yahay. Dhanka kale, La Repubblica ayaa intaasi ku daraysa in Bianconeri aysan qorsheyneynin inay Pirlo ceyriso inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan, iyadoo kadib ciyaaraha qaramada kooxdiisu ay la ciyaareyso naadiga Torino 3da bisha Abriil.